Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa isalaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa khayr badan iyo farxad. La soo dhawaada maantii maalin walba meel walba adduunka ka joogtaan. Waa Maamuwaaniyo mar kale. Janalkan joogno waa Dabiib iyo Dadaal. Maasha Allah, maasha Allah, janalo badanaa leenahay. Hadba kii aan isku aragno soo dhawaaw, welcome, welcome. Xilli kastay kuu tahay xilli wanaagsan. Dhammaanteen khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey. Laba kala baridayaal yiri kala warla warsan iyo weersan. Reer Dabiibow, ii soo dhadhawaada. Dhiirigelintan ama lecturekan caafimaad waxaa loogu talagalay reer Dabiib, reer Dadaal. Waa lectureradii sida qaaska uga bixi jiray Dabiib iyo Dadaal, hase yeeshee ayaantan waa la raagay. Soo ku nasta, waa barnaamijkeeni caafimaadka. Kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiye mar walbe. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Dhiirigelinta caafimaadku iska farqa badan tahay. Tana waxay quseysaa gabdhaheena isku diyaarinayo, Ilaahay baa bixiyee, uur qaadis ama owlaad qaadis. Haye, message walba waa muhiim. Gabadhii soo dhiibatoo muhiim u yahay. Masajyadina way badan yihiin, way badan yihiin. Allah barakeeye. Gabar walbana dhinacaa u daran. Jimicsi miya, daawo miya, daldaliigow iyo duugduugis miya? Ya hadiyaddu waa qaali mugti. Caafimaadka wuxuu rabaa dhoodhoojis. Ya maasha Allah, wax la cuno, wax la cabo, daawo, wax walba. Anigana kheyrkaa idila jeclahay, adigana isku roon noqo. Horaaba loo yiri isku roon ma ruqata sax. Wax fiican cun insha Allah. Nin walba wuxuu cunuu ciidamiyaa. Qalbiga bini'aadanka yiri xaashi maaha ama warqad maaha, waa la iloobaa wixii mugti. Soo isku roon noqo insha Allah. Wixii la waraabiyo waa nuuraa. Wax fiican cun, wax fiican cab. Ilaahay idankiisa isbedel qurux badan oo kheyr qabo aa arki doontaa. Iswaraabkaagana Allaha kugu guuleeyo. Aamiin yaa Rabbi. Rag, dumar, yar, weyn, Ilaah weyne waaxide ha laysku rooroonaado. Isbedelna waa la arki doonaa wanaagsan. Naftaada casuun, qof walbo naftiisa wax qurux badan ku casuumo. Ilaahay idankiisa way ka muuqan doontaa adigoo happy ah. Marka waxaan rabaa inaan lecture kaa siiyo aa ku nasato dhinaca caafimaadka insha Allah. Ani Maamuwaano waayo qofkaan aqoon qaasa iyo lahayn dhiirigelin badanaan bixiyaa. Ta uur qaadistana waa ka mid hormoonka caafimaadka oo dhan, isnafaqeynta, wixii ragga u roon, wixii dumarka u roon, wixii danoo dhan u roon, xagga u roon, xagga u roon. Ya maasha Allah, khayr Allah ay siiyo. Dhalinyaro waa la shaqeeya, dad roon ya maasha Allah. Waxaan ilii tilmaamaa waa wax dabiiciya, dawo ahaa iyo cunno ahaa iyo fikrad ahaaba, wax walba wax dabiiciya lagu tilmaamaa. Adiguna haddaad jeceshahay wax dabiiciya insha Allah, isdabiib wanaagsan miis isla tacaal wanaagsan, naftaada jeclow, Ilaahay bari, nimcada adduunkana Ilaahay waxa kaa siiyo. Caafimaadka Ilaahay idankiisa haddii xal loo raadinayo, waxaa fiican wax dabiici ah. Wax walba waxa kale ay ka dabiicisan yihiin ayaa wanaagsan. Uur qaadistu waa special, aad ayay special u tahay. Dusha haddaad uga soo dhacdo adoonan su'aalo badan jawaabahooda fahmin, waxaa laga yaabaa inay adkaato. Waxaan arkaa dad badan oo dhahayo, "Mamo, waa murugeysanahay, stresska la sheegaan dareemaa, cadibaadaan dareemaa, qodaan u qaado, arrinkayga ma aqaano, uur baan isku diyaarinayaa, intaasoo sanaa lee qabaa, ma qaadin weli, Ilaahay waxba ima siinin, dadaalkaygana kule waa iska taqaanaa qof Soomaaliyeed marba waa si." Marka inta badan waxaa idinku qiyaasaa oo nagu qiyaasaa in nafaqadu ay yar tahay. Of course ilmuhu waa waxa Ilaahay bixiyo, waa calaf, goor la dhalayo lama yaqaano, cid loo dhalaana lama yaqaano. Marka in ducada la badsado, la dulqaato, la isdabiibo, loo safro dabiibka naftarkiisa ayaa muhiim ah. Marka raalli ahaada, Wixii aadan ogeynina waa ogaan doontaan insha Allah. Bal adi duceyso oo dadaal, sabar. Waxaa arkaysaa qof baby raadinayo oo haddana nervous ah, ma dhici karto. Qof baby isku diyaarinayo oon waxba iska bedeleynin, jugjug halkaaga joog, cuntadii uun cunaayo, sidii uun xaalku u yahay. Marka Ilaahay baa bixiyo, Ilaahay baa bixiyo. Wax hagaagsan iyo waxaan hagaagsanayna war looma haayo, laakiin gabdho badan in lagu dhagay unbaan ognahay iyo aada u niyad jabsan yihiin. Marka uur qaadis sahlan waxaan ahayn malihin. Ducadaa idinku kabeena, amuurta kheyr Allaha idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo. Lecturekan, aamiin yaa rabbi. Lecturekan ama waanadan saacadda iyo soconayso waxaan u diyaariyey gabdhaheena jecel inaan la sheekaysto, in maaragtay dhiirigelinta aanu wado, inay ku nastaan. Qaarkood waa itaqaaniin ama qaarkiin waa itaqaaniin, meelo hoosa isku naqaanaa, meelihii ayaantaan waqti waanu waayey. Marka inaan kula joogo camal ama meelihii ay igu baratay inaan joogo camal kasoo qaad. Howlaa kuu socota mugta, niyaday kaaga socotaa. Haddii xataa ay si physical u baaqato shaqadaada ayna toos u soconin, maskixiyan waa jeclaan lahayd inaad wax kororsato, sax? Soo waxa la kororsanaa wax la baranaa maaha, sheegaan sheegaan xataa keligeed maaha, wax walba. Farxadaadi in lagu xasuusiyo sii wado, nasashadaadii, qurxintii naftaadii, nafaqadaadii, fitamiinaad haddaa heli kartid, dhaqtar soo wareyso insha Allah. Adiga dhanba maaragtay inaad weli hamigaaga uu sii socdo. Laakiin haddaad just niyad jabto, babygana aad niyadda ku haysay, kor ahaana aadan u jeedin rajadaada, xoogaa waaye sheeko khatar keenaysa, sax? Soo ii soo dhawaaw, kasoo qaad ani adigina meel isla fadhinoo sheekaysanayno. Way jirtaa dadaa meel isla fadhiisanoo sheekaysano. Marka ka mid noqo, kursigii waa inoo weyneeyey, yaa dad badanaa ku fadhiisan karnaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Intaas waa iga kaftan. Ha ku wareerin arrinkan, dad baaba break ka qaato, haddaad doonto fasax ka qaado, ha ka welwelin isku diyaarin owlaad. Ilaahay bari, nafaqadana wad. Haddaaba waqti gelinaysid arrin, nafaqayntaada geli ama farxadaada ama nasashadaada, insha Allahu khayr. Dad badan waxay dhahaan, "Maama, cidaan ka saaxiibsado isku diyaarinteyda maleh." Annaga haddaa saaxiib nala tahay, dabcan ha murugoonin. We are friends, we talk about this thing all the time. Isku diyaarinta owlaadda waan ka hadalnaa. Gabarna murugaa ka muuqato, gabarna quruxaa ka muuqato. Soo noqo gabadha ee quruxda ka muuqato, kalsoonida ka muuqato, caafimaadka insha Allah uu ka muuqdo. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa lagu yiri. Ciidanka waxay tahay haddaa nafaqa cunto waad curanaysaa. Soo makaanka aan ka sheekeysano, makaanku waa special, waa xibin jirkaaga kale ku xiranoo rabta nafaqo, haddii kale ma og xaameyn kartid. Marka ani mar walba waxaan dhahaa gabdhays nafaqeeya, Ilaahay idankiisa aa og xaamaysiine. Marka ugxaanta waad aragtay waxay wadaa information badan. Waxaa loo baahan yahay ugxaan sidahoo hagaagsan oo shaqeynayo, ugxaan fiican curin karaayo, tubooyinkii oo nadiifa oo furan ee ugxaantii soo marayaan ama soo mari lahaayeen, makaankii gudihiisii oo bil walba caado heli karaayo, levelada hormoonkaaga insha Allah shaqeynayo. Marka adigiibaaba shaqo u baahane, maxaa murugootaa? Maanta dadaan waxaan u duubaya masajo aan leeyahay, markaa arka murugo iyo walwal badan, waxaan ku yidhi, "Habaryar, xibintaada taranka ma taqaan?" Markaasi gabar waxay tiri, "Not much, saas muu aqaani." Waxaan ku yidhi, "Habaryar, waqti ha ku dhumanin walwal ee waqti waxaa ku dhumisaa nafaqaynta naftaada iyo ogaashada iyo barashada xibintaada taranka iyo hormoonkaaga." Waayo waxaa soo walwalaba haddaad diyaarisay ood leedahay aad baan u kurboonayaa, kurbadaadu ha noqoto midaad ku mashquulaysid maxaan u cunayo, maxaan u cabaa, caafimaadkayga, dhakhtarka saseen u wareystaa, levelada saseen u bartaa hormoonka, Ilaahay idankiisa aniga iyo soojkayga gabadhii xaase sideen iskula tacaalnaa labadeennaba, Ilaahay ha nagu guuleeya.
Marka uur qaadistaada, beebigaaga halkaasoo shahiidoo maraya, ukuntaada waxaa laga rabaa inay noqoto healthy. Makaankaaga waxaa laga rabaa inuu caadoon karaayo bil walba insha Allah. Ugxansidahaada inuu nabad qabo oo caafimaad leeyahay. Wax walbo adiga ku quseeyaa inay si fiican u shaqeynayaanaa la rabaa. Marka barashaaba noo socotee, ma problem kalaan ka baxnaa? Waa may. Sidoo kale waqti baaba socdee, ma hakad hakad iyo maalinba maalin ha kuu amaahato ayaan ka baxnaa? Waa may. Marka Allah kuu fududeeyo. Haddaa jeceshahay sheekooyinka uur qaadista, intaan ka gaarnaa ka sheekaysanaynaye, soo dhawow, welcome. Xibintaada taranka insha Allah saasay u taallaa. Bil walba waxaa laga rabaa inay caadooto. Hadday awooddaada dhaqaalo tahay, adiguna inaad levelada testiyadaada ka warqabto, ugxaantaada inaad baari taqaano, uurka inaad baari karayso. Hadduu halleyn kuu soo baxo, ha rajo dhicin. Maalinba maalinta ka dambeyso hormoonkaaga wuu isbabedelaa. Maalinta dib waxaa laga yaabaa inay laba xariiqin kuu soo baxdo adigoo ka rajo dhacay. Dad badan ay ku dhacdaan, kuu aqaanaa sheekadaas. Testiga koowaad lagama rajo dhaco, qofnoo lagama qusto, weligaa ma maqashay? Waa saas xaalku. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Sheekadan fertilityga inaad u fariisatay rabtaa. Sheekada fertilityga u fariiso means waqti si aad ku fahantid. Haddaad wixii fahanto, adiga dhan waxaa noqon doontaa qof kalsooni isku qabo. Ilaahay idankiisa wixii kaa dhidhimane barashadeeda diyaar u ah. Haddii loo sameynaa iyo haddii loo cunaa iyo haddii loo dhaqtar baaristagaaba ready aa tahay ama diyaaraa tahay. Marka waxaa lagala jeedaa inaadan adiguna qalbi nixin, niyad jabin, quusanin. Dhibaatada ugu badan oo gabdhaha qabsata waxay tahay way soo afxiraan arrinkooda. Waxaana laga yaabaa gabdho badan ayagoo rajo lahaa inay ayagii albaabada u xireen just because nerves ay noqdeen. Cidna yac kaamay dhihin, cidna kuma dhihin sabar, fariiso, naso, ducayso, dulqaado, sadaqa la bax, micnaha fertilitygaagana bal fahan. Marka haddaa gabartaa waxaas tahay, reerkaagoo dhanaa xataa waxaa u tahay mas-uul. Soojkaaga waxyaabo badan oo asiga nin ka yahay uuna fahansaneynaa dhici karto ood adigu fahmi karaysid. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, amuurta kheyr Allah nooga dhigo dhammaanteen insha Allah. Channelka haddaa ku cusubtiin iyo soo dhadhawaada. Saaxiibadii hore haddaa tihiin, isku soo noqodka loo wanaagsan. Dabiib iyo dadaal haddaan wax idinkaga sheego, waa arrin u baahan dulqaad. Marka insha Allahu kheyr, qof walba wuxuu jecel yahay inuunan dhibaato u marin wuxuu niyeystay. Waa hadiyad awlaada. Hadiyaddana waxaa fiican inaan dhib loo marin oo layska helo si loogu farxo. Saasaa fiican, sax? Intaan anigaba idin siin karo, Ilaahay i garasiiye, aan waqtigayga wax idinka siin karaa idinka siiya. Systemkanaan kuu diyaariyey waa hadiyad, inuu adna Ilaahay kaa farxiyo, inuu adigana Ilaahay ku mootiyo wixii kurba ah. Qaarna waa isnaqaanaa saaxiibada, qaarna isma naqaana, laakiin qof walba waxaan isku naqaanaa saaxiibtinimada qaaligaa naga dhexayso. 5 daqiiqa haddaa u adkeysatid video aan sameeyey, saaxiibaan nahay, waxaad ku raad joogtaa waxaan ku qoseeya adiga. Ciwaankaa laga yaabaa inuu kusoo jiito, dabadeedna aa fariisato. Marka lecture waxaa la yidhahdaa waanadii dheer, taasu naftirkeeda waa hadiyad. Waxaan waqtigeyga u geliyay oon kuu fariisiyey oon anna u fariistay oon kuugu diyaarinaa wada hadalkan inaad weheshato, inaad ku nasato, inaad dhiirigelin insha Allah ka hesho, inaad jeclaysato isnafaqaynta, inaad jeclaysato inuu maalan ku hara ma leh, inaadan quusanin. Waayo haddii xataa aada isnafaqayso, Ilaahay idankiisa naftaadiibaa xataa nafaqaysa mugti. Ilmaha Ilaahay baa bixiyo, laakiin haddaad xataa adiga isnafaqayso, caafimaadkaadii guuda xataa qurux badnaanayo Ilaahay idankiisa. Dadka ila soo xiriira way badan yihiin. Waxay iila soo xiriirayaan inay wax ka ogaadaan dabiibiyo dadaal, inay wax ka ogaadaan nafaqeynta naftooda, hormoonkooda, farxadooda, hamigooda. Dad waaba dacwo, Dhibaato loo geystay ka hadlayaan, dhagahada loo geystay, furiin ku dhacay, isciilbid ku dhacay, waxaadan adiga haynoo lagu canaananayo. I mean, mararka qaarkood ma jirto cidaa kala sheekaysan kartid, waa adiga uun liq. So dadka qaar wehelo u yahay lectureka, waxay ka weheshadaan waa waxaanan cid kale la share garayn karin, laakiin Maamowaani iyo asxaabta unbaa i fahmayo. Waa dhegaysanaa, waa qaadanaa, waa usoo noqonaa. Marka kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Horta mid ogaada gabdho, anigu gabdhahaan la hadlaa, maybe nin ragan inuu fadhiyo, adna dhibaato laguu geystay ama dhaga hadal, dhal la-aan ama caafimaad la-aan. Marka gabdha waxaa ogaataan ibni aadanka dad badanaa isku si ah dhibka ka gaaro bulshada ama ehelada way iska qarsadaan. Haddaad adigu dhibaato kaa gaartay ehelada iska qarsatay, ama jacaylkii guurkii kaa gaaray iska qarsatay, owlaad la-aan dhibaato laguu geystay aad iska qarsatay, Ilaahay dartiis aad ku sabartay, niyad jab iyo qalbi jab dhakhtar kaa gaaray iyo jawaabihiisii iyo sida lagula macaamilo, dadka dhanaa isku mide, dad badanaa dhibku wada gaaray. Waxaa jirta dad aanan sii furin buuq, haye uun dhaho iska dhaqaaqo, iyo dad buuq furo. Khatar waa dadka buuqa furo, waayo way dagaalamayaan. Maxaasaa ii tiri, maxaa kan ii tiri, maxaa kuu ii tiri, dhadhadhadhadha. Marka haddaad adigu qunyar tahay ood noloshaada ku sabarsan tahay, say alxamdulilah, Ilaahay baa kuu saqiray, Ilaahay baa kuu sahlay. Haddaad dagaalami jirtayna hadda kadib ka joog. Waxaad raadinaysa u dagaalamaysid Ilaahay baa haayo. Waxaadna ku heli kartaa insha Allah duco iyo dadaal iyo dulqaad iyo kheyr adoo ku raadsado. Allahana kuu sahlo, Allaha kuu saqiro. Marka saaxiibada qaaligayo, aadaan idiin salaamaya. Arrinkan waa iska special. Gabdhaha inta badan waxaan dhahaa, haddaad dhegeysanaysid waanooyinka, xariga dhagaha gasho, fariiso, naso, dhageyso, Ilaahay idankiisa bilow dulqaad. Adduunyadan wax walba waa la arkaa, wax kaa farxiyo, wax kaa nixiyo, wax ku kurbageliyo, wax ku tuso rajabeel. Sida lagula macaamili doono mataqaanid, laakiin alxamdulilah, adiguba biyo sacabadaada looga dhargaa, waa isla tacaali kartaa Ilaahay idankiisa. Dad lagu yiri ma dhali kartiin waxaa jira isla tacaalay, maantana owlaadaa daheenayo, dhakhtarkiina uu yiri way dhacdaa. Oo dad badanaa arkay oo maaragtay jawaabahoodii ayna fiicneen, maantana haysta owlaad. Because ma ogo, Ilaahaa wax og. Dadkan waa dad isku dayayo ilmuhu inay dhashaan aabbe iyo hooyo la-aantood horta ma dhali karaan, laakiin makaan la-aan inay ilmo dhashaanay isku dayaan. Waxay iskugu dayeenood haddaba ku aragteen in ay biyihii bannaanka ku suubi karaan, intay isku geliyaan bannaanka oo cunugii embryo noqon karo. Marna cunugii oo diyaara ayay meel dhigtaan, ay freeze gareeyaan ilaa iyo intay doonaan, 10 sano, 5 sano. Barafka uu ku jiro qof nool kuma adkeysan karo, kuma noolaan karo, wax extra uu ku dhex jiraa. Marka waa ogtahay, waa qiyaasi kartaa cellka ibni aadanka markuu kasoo dhex baxo jirka waalidka, Ilaahay muddo yar ugu talagalay inuu gudahaadii ku dhex noolaado, dabadeedna uu dhinto. Markay ogaadeen inuu bannaanka ku noolaan karo, bannaankayba dhigteenba. So gabdhahooda yaryaray ukumaha ka guraan, ukumaha meel u dhigaan, hadhow waa baxrimiyaan, ukuntoodii dib ugu celiyaan. Meesha gabdhaheena lagu leeyahay, adiga gabar weyn baa tahay, ukuntaada waa duqowdee, ukun gabar yar ma kugu ridnaa oo ma ku siinaa? Marka kuu sheegi maayaan sirta kaa maqan. Sirta kaa maqan waxay tahay inaa ukuntaada nafaqayn kartid, waqtina loo sabri karo. Marka nafaqayntii maaha un cunto cun kaligeed maaha, waa cunto wanaagsan, waa dawo fitamiinahoo wanaagsan. Ilaahay idankiisa waa nadiifinta calooshaada iyo dhiiggaaga.
Jimicsiga, dhidid badanood iska keento, hurdada, farxadda, adigoo dood la-aan iyo xanaaq la-aan iyo walwal la-aana. Wixii oo dhanna waxay kuu qiyaaseen inaadan aqoonin ama aadan isku duduwi karin. Dabadeedna way kuu hadleen, waxay ku dhaheen sorry, way kaa dhammaatay, ama menopause gashay, ama damage baa tahay, ama kan baa tahay, way kaa direen. Marka adigana isweydii, adiga wax ma lagu bari karaa? Diyaar ma u tahay inaad wax baratid, inaad nafaqa qoratid, inaad caafimaadkaaga wax ka fahantid, fertilitygaaga aa fahantid, waqti badan oo saacadaha aa gelisid, nafaqooyin aad gadatood qarash ka bixido, haddana aad joogtaysatood mar walba liqdo, nafaqo wanaagsan oo top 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 cunto ah aad isku duduwatid, si joogtaa insha Allah u cuntid, wixii kugu habboon oo dhan aad samaysid, qaluubtaada inaad fasaxdid, daliidid wixii kaaga jira oo qashina. Tanasulka sida cafiska dadku waa ku adag tahay. Waxaas iska daa markaad tiraa dadku waa ku adag tahay. Waxaas iska bedel markaad tiraa dadka badi way ku adag tahay. Ma aqaano waay ay dadka u dhibaato jecel yihiin. Qofka iska cafi haddii lagu dhaho, haye cafiye masaabax, anigana i cafi. Jeclow cafiska, qalbiga nadiif. Dad dhib badan haddaa ku xiran tahay ka gaabso, gurigaada ku ekow, gurigaaga ha ku deeqo, naso, ducayso, habi ku noqo noloshaada, ku farax noloshaada. Gow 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 gow, qofkan ka daba orod, inta ka orod, saan samee, kan samee, kan. Waxaasoo dhan waa waxa lugooyada keeno. Hadda fiiri dadka miyiga jooga inta badan dhibaato kalama kulmaan fertilityga. Waayo simxad ma leh, muran reerood male, guri yara halkaa uga taagan. Saaka xoolahay u baxeen, meelay or ordeen, qadaday alla ku cuneen, cashada waba iska seexdeenba. Gobolkaasay ku xiran yihiin. Qorax uu soo baxo, xoolo yaray ceyrsadaan, way soo kaceen. Gobolka uu dhaco, xoolahooday soo xariisteen, casho yar haddii la heli karo waa la boobsiistay, waa la cunay, waa la kala dhacay. Subaxii haddana halkaa laga cararay. Gabar miyiga laga keenay oo la leeyahay gabadhan ilmalaana hayso waa yartahay. Intuu Alla ugu talagalay dhashaa, xoolaheedaasay ceyrsataa, habi. Cadceedeedaasay heshaa, biyo waxay heli kartay cabtaa, dhibaataba male. Annaga murugo dadka magaalada jooga, bil yaraa soo dhacay, waa saansaan, hagbadi yareed, waxaan waxaan waxaan, heblaayo la yara muran, heblaayo kale caloosha wax ugu qabo, waa la yiri, waa laga dhacay, waa lay diiday. Dadka magaalada jooga way buuxaan. Haddaa qalbiga daliidid ood nafaqana qaadato ood Ilaahay barido ood insha Allah Ilaahay talada u dhiibato, tartiib tartiibi arrinkaaga u qurux badnaanaa. Ilaahay idankiisa wixii laguu tilmaamana oo lagu yidhaa waxaan doono, waxaan iska daa, waxaan cun, saan suubso, brotokoolkaaga dhan haddaa beddesho, insha Allah kheyraa la kulmee. Marka laakiin haddaa tiraa waxaan ma jecli, waxaan ma cuno, wixiina waa rabaa. Waagii hore waxaa ku caawinaya da'yar. Gabarba gabadha kale ka da'roon tahay waxbaa kaa daba yimid. Marka hadhihi waageyga hore saan ahaayaan rabaa inaan hadda kusoo noqdo arbaca iyo mugdi. Haddaad doonto waa ku noqon kartaa, laakiin waa inaad wax badan ka tanasusho. Dadka qaaraa la yaaban waagii hore haddii horaan ka heli jiray, ila garaade. Haddaan niyeystaba dhacdhac yaa sheekadu okay tahay, horaan ka qaadi jiray, horaan ka dhali jiray. Wixii waagiyaa ku dhegan. Yes, way dhici kartaa waa aad isku nug dhalaysad ilmahaaga sanka iskaga jirjireen. Dadka qaar waa dadka qaar oon weli dhalinta, Ilaahay ayaguna haasaha uga yeelo. Marka maxaa dhacay waagii hore iyo hadda maxaa bedelay? Energy badanaa gubtay, waa soo yara gabowday, wasaqaa jirka ku jirto, waxbaa yara daciifay. Haye, qalbiyan sidii ma tihid, laga yaabo 100 dagaal inaad gashay, muran ku gaaray, erey ku gaaray, naxdin ku gaartay, dhafar ku gaaray, oon biyo la-aan, wax walba, dhididaa kugu jiro, qarasaa kugu jirto, gaasaa kugu jiro. Inaad isfiltaraysad rabtaa. Cafisna insha Allah aad dalbato, sadaqo aad la baxdo, Ilaahay aad barido, raalli aad noqoto, noloshaada maqsuud aad ku noqoto. Haye, marka adigiyo cabaysanoo buuxo kor waxaad ugu soo dhacee maxaa qaldan? Ee adiguba isxisaabi, isxisaabi. 100 qaladaad gashay, 100 dagaalaad gashay, Galdaraad gashay ama waa lagaa galay, runta sheeg. Qofkee dhihi kara maalintii hooyadii i dhashay intaan garaadsaday ilaa maanta dhulkaan fiirina weligeena qofna lama murmin. Qof walba waxaan dhahaa marxaba, okay, okay, okay. Dadka islaamiyadu dariiqa marahan u qalbi wanaagsana, haye haye, waa hoggaansanaa, hayin baanahay. Hee, farahaan taagaynaa maahan ilaa aan dadka sanka farta ka gelinin. Waa la kala daran yahay weliba dadka qaar. Marka ummadda lala macaamilaa unbaa baari layaa, laakiin mararka qaarkood faraha la taaga Ilaahay kaama adeejiyo. Yow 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 yow. Kuwa aan yow yowleynaynin calooshaa laga guuxaa, xurrug xurrug, yaa qofay xurada ka xumaata umaleysaa. Marka waxaasoo dhan inaa ka tanasushid waaye. Qaladkaaga Ilaahay idankiisa adi lee qaban karo. Maanta haddii lagu yiraa iscanaano, runta iska sheegi maysid. Qaladkaaga markii laguu sheegana waa qaracme, waa qayline. Intaas waxaa qarinaya qaladkaaga. Qofkee dhahaya haa aniga saasaanahay, aniga kanaanahay, aniga edab daranahay, aniga saanaa haleey, aniga kanaa haleey, qofkee dhahaya? Qof walba wuxuu jecel yahay in la yiraahdaa wanaagsan, adaa wacan, wax walbo wanaagsanaad cuntaa, cabtaa, ummadda dhib uma geysatid, naftaada waa dhag, kan waa dhag. Qof walba in la amaanuu jecel yahay, in la eedeeyo ma jecla, sax? Soo halkaad rabta inaad ka saxdo danahaaga iyo caafimaadkaaga iyo hormoonkaaga, ee la imow, la imow khayraad. Waxaa adiga jeceshaha insha Allah ood u rooroon tahay, maba lagu weydiinaya sida loo qurxiyo, moogta adaa dhag ka siinaysid. Marka wax badanoo waxaa la rabaa aada u roonaato ood dhag ka siisid. Iyo insha Allah waxaad isjeclaysiisid. Hadda markaa raadinaysid barashada wixii u roon caafimaadkaaga, waa inaad isjeclaysiisaa insha Allah sidaas wax ku fahmi lahayd. Inaad wixii barato waa inaad ku raad joogsataa, laakiin haddaad cagajiid ku tahay de wixii waxba kaagama hagaagayaan. Gabdhaha aan jeclahay ee masaakiinta ee quruxda badan ee qaaliga ah ee jecel maantoo dhan inay ani iga weeshadaan, qaas ahaan inay wax fahmaan, anytime waqti kastoon firaaqo helo ansaan cajalad iska dheeraatay ood ku nasatid kuu duuba oon idiin duubaa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa 5 minutes, 5 daqiiqo inayna fadhi karin. Warka soo koob ay ku leeyihin, xageedu ordi? Barashadii dhammeedee waxay ku leeyihiin warka soo koob. Maxaan 5 minutes kuugu sheegi karaa haddaan warka lagu kala dhigdhigin oo sida wax loogu laxawdo ama loogu xisho laguu sheegin? Goormaad wax fahmi? Waxyaabaha qaar Soomaaliya lagama helo. Micnihiiya adiga haysataa, ayaguna nafaqadii haystaa. So waa in lagu yiraa micnahaas haddaad haysatid doono wax wanaagsan. Haddii jirkaaga la kululeyna iyo haddii la qaboojina iyo haddii la dhaqdhaqa iyo haddii la duugduuga iyo haddii la tuutuujinaaba, waa in tartiib lagugu sheegaa saad wixii u fahantid. Taas waxaad ku ogaanaysaa video short ahaan sameeyaa marmar. Dadku way soo yaacaan, luuqay soo galaan. Habreere, hadalkii weli si fiican uma fahmin, hadalkii anoo weli fahmin u dhammaaday videogii, maxaa kaloo kasii wada saas iyo saas. 100 nooc oon aniguba aanan ka hagaajin hawsha ay fak hadalkii kasoo dhex siinaan. Markaas waxay ugu noqoneen qof walba inaan cod ahaan ugu jawaabo saasii saas kasii yeel arrinka. Waa garta. Mararka qaar saan oo kale markaan lecture duubo oon saacad dhan siiyo iyo wax la jiro, warka soo koobaa leyleh. Markaan gaabiyeyne sii wad warkay ii faahfaahi. Ibni aadan Ilaahay unbaa ka eedbeeli karo. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Hadda iyo dan gabdhaha jecel inay caafimaadkooda wax ka bartaan, wax ka baro waa run, hormoonkaaga wax ka baro waa run, waana la baran karaa waa run. Amuurta kheyr Allaha kaaga dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Horta kow, maalin walba ku seexo, kusoo toos, mid yar iga ogow: naftaydan wax ka baqiila iyo wax inay ii hagaagaanaan rabaa isma raacdee ku jiifo ee kusoo jeed. Haddaa baqiilaysid waqtiyuu kaaga dhuminin, maxaa waxaas u roon iyo su-aal bas. Haddaad leedahay diyaaraanahay, Waxaan rabaa inaan kaba yaryar xirto, lugta furo, lugeeyo, wax walba oon sameynaan Ilaahay ka sakow aan u sameeyo danteyda iyo hormoon hagaajina. Hadda wax walboo loo tilmaamo inaad diyaar u noqotid. Midda kale, ducadana ha ka roorin. Ducadana wax la xado duca u roon, ducada xad, masaakiinta uruuri, waayeelka, dadka naafada ah, dadka gaboobay oon Ilaahayna owlaad siinin, ciladii jirtoo dhan masaajidka Ilaahay firaash. Haddaad tegi karto, soo dhaqi karto, masaajidka Ilaahay soo dhaqa. Ummadda u asxaanfal, salaan wanaagsanow, dhibaatada ka carar, xanta jooji, dagaalka jooji, wax badan oo qalad oo la sameeya ka carar. Adiga dhan naftaada tartiib nadiifi. Ilaahay idankiisa dabiibku maaha cuntadan cun un, dawadan liq un maaha. Waa ishagaaji adiga dhan, isbedel. Wax haddaad samayso oo xataa sidaad rabta kuu noqonin, micno malehe. Ilaahay bari oo niyeyso si kale inaad u hesho, meel kale inaad ka hesho. Cafiska badi, wixii adiga qalad kaa galay oo dhan cafi. Ilaahay idankiisana waxaad cafis adiga aad weydiisanaysa ood qalad ka gashayna Allah kaaga sahlo. Marka gabar duca noqo koow, dulqaado labo, wax walbood faa'iididne wax Ilaahay ku siiye oo khayr ah ka soo qaad. Hadda lagjarkan saacadda ah oo dhegeysanaysid, adiga Ilaahay inuu kuu sahlay ka soo qaad. Waay waxaa laga yaabaa inaad hadalka wax ka dhex faa'iidid, inaad niyadda dhisatid insha Allah, inaadan mar damba kurboonin, inaan lagu ciilin. Ilaahay idankiisa inaad meel walbood u kacaysa sii ducaysatid. Haye, meeqa intaa dhaktar ballan lala lahay iyadoon la ducaysan habag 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 la yiri la hortegay, hadhowna nooda lagugu jiido qalbiga wax. Haye, daamijkaas ma soo noqonaa? Waa may. Waxaa laga yaabaa inaad arrimo isku qasqasto ama xaajimacu waa iska lulataan oo kelmad yar lagaaga soo tuuro dhaash, adiga ma haysid ilmo moogti, hadhowna qalbiga qaac. Marka ducayso, muran ha isku gelin, dagaal ha isku gelin, dood ha isku furin, uqdadana ha aruurinin. Waxaa jira dad badan oo xaasidiina oo dadka ku degdegto oo niyadda ka dilo oo waxay haystaan ugu faano qofkaanan haysan. Ilaahay idankiisa haddaad wax dareento, fulixantiisa ma moogaa layiri. Ka leexo qofkaas, cawda u jar qofkaas iyo wuxuu ku faanayo faraha ka qaad. Adi amaad faani maya, adi amaad dambaabaysaa maya, amaad digdiganaysaa may. Qofka ka leexo. Haddaad kasii agdhawaato qofku dembiyuu galaa. Asxaan waxaad ugu samaysaa inaad ka gaabsato mar walbuu faani lahaa inaadaba is arkinaba. Haddaad sii daba taagnaato wuu kugu degdeganaa. Fuliga markii loo jabo waa bas mugta, cidu kaa reebi mayso. Marka ha sii daba dhiganin. Qofkaad aragta inuu ku damqa, ahlan wa sahlan, seetaan fiicantaa, ma nabad qabtaa, haayey, simple, adoona jarin oo mar damba salaanta layskama qaadaya dhihin, just ka gaabso. Maxaa kuu soo haray? Dantaada, fiilooyinkaaga isku xirxiro. Ilaahay idankiisa nafaqadaada, hurdadaada, farxadaada, cuntadaada, adigaaba biisiya. Ugxaanta marka la korinayo waa sida owlaad la korinayo kale. Sawjkana waa saasoo kale, khayraadkiisa markii la korinayo waa baby la korinayo oo kale. U cun, u cab, xanaalee, ha welwelin, ha nixin, ha dhafrin, ha oomin, calooshii ku istaagin. Nafaqaba nafaqaday ka fiican tahay. Cun, cab, liq, waa wadwad aan intaba ku oolin. Marka noloshiina inaad shaqaysataa u baahantaa, inaad reer biilato, inaad nolol samaysato. Haye, gabdhaha qaaraa waxay dhahaan, maamo dhiigba mahaya, maxaa ninka guursana? Hay waayahe, dhiig maan sugaynaa. Marka dhiigga hadduu waqti qaadana ma loo xayirnaana? Yaa yiri laakiin gabaraan dhiig ku dhicin maba la aroosaba. Komanka kusoo qora, lama nikaaxiyo gabaraan dhiig ku dhicin. Soomaali dhaqankaas meesha ka keenta ani maaqaani, laakiin komanka kusoo qor haddii xataa aawadaad tahay ood khibrad u leedahay gabadhoon caadoon inay la guursan karo, la nikaaxi karo, u sheega gabdhaha. Anigu waxaan qabaa waa la guursan karaa.
Mase ogi, waa layga khibrad fiican yahay. Waxaanse arkaa gabdho kumanaanaho bil walba soo galaa qadkoo dhahaa, aniga ma guursi kari, xataa dhiig iguma dhaco, maxaa iskaga xiran? Gabdhaha rooroonoo maamooyinka oo guursana ilmahoodii u kala koreen oo dhiiggii uu ka joogsaday, hay muxuu kuwaas loo dhihi waayay ma guursanaysa adi nikaax kuma qabanayo, dhiigba kuguma dhaco? Sheekadaas waxbaa ka qaldan. Gabdhaha la caawiyo. Gabdhaha masaakiinta ah ee weli dhalinyarada ah, caada qalqalka qabo ee u xayiran ilaa caadadeedii ay saxanto guursamaa. I don't think so. Halka inuu problemka taaganya mar kalena waa kasoo hadli doonaa haddaan firaaqa helo insha Allah. Fadlan caawiya gabadha dhiigga uu ka maqan yahay ama uu ka maqmaqnaado inay guursan karto oo la nikaaxin karo in kale u caddeeya, commentka ugu sheega, intaas ku caawiya, walaaltinimo iyo isxaan u sameeya. Haddaan nin tahay ood wadaad tahay ood arrimaha nikaaxa khibrad u leedahayna, gabdho badanaa noo jooga oo dhahayo maxaan guursadaabo, ninkii haddaan dhaho dhiigba ma haayo ama problem igu furaa. Awalowna ku jeclayna aan ugu dhahaa gabdhaha, awalowna ku jeclayn, dhiiggaanu gadaaloo ka imaanaa. Midda kale, maxaa caadada iyo isku xiray? Haddaadan caadoonin ku guursamaa, caadadan gadaalay ka imaan kartaa, laba fitamiinood liqdaa kaaga eg. Haye, adigoo happy oo qalbigaaga relax ka dhigay ay kugu dhacdo. Hadda markay kugu dhacdo ma la wacaa ninka islaameed? Halow hebel, iyo war walaal, fiicantahay? Haa, haye, haddaa dhamaysan karnaa. Maxaa dhahay? Caadadeydii baa timid. Masaasaa wada hadlaysiin? Ani waaba xanaaqi lahaa hadday igu dhici lahayd. Waxaan dhahay, war ordiga tag, ma caadaad guursanaysa mase anaad guursanaysa? Waa igu kici lahayd, laakiin may dhicin. Amarka Ilaahay ku dhacday. Haddayse qalqal ku jiro anuu ma qariyeen, waa u sheegi lahay, waana sheegaa. Waaba qalqal wixii ku jiro, raalli haddaad ku tahay qaado. Anigii lahaayoba ku dhibanayba dood ma qabay, adiga xaa ku hayo? Marka gabdhaheena oo kalsoonida kor u soo qaada. Caadadan waa iska imaanaysaa insha Allah. Nafaqada laba liqa, Ilaahayna barya, simxadda iyo buuqa iyo muranka iyo waxa iyo doodana ka hara. Naftan ayaan la dhibin. Jir haweenaa layiri waa gacan ku hayn. Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa tiri jir haween waa gacan ku hayn, means care aan u baahanahay. Gabar rafaado maya. Ugxaanta waxay u baahan tahay care badan, farxad, xanaaleyn, nafaqayn. Xataa waxaa la yidhahdaa gabdhaha ereyga uma roono, isqaqabsiga uma roono, muranka uma roono, waxaasoo dhan waa laga ilaaliyaa. Farxad, nafaqayn, hadiyeyn, duco, koolkoolis, hadal macaan, taaseed khayrba khayrka kale oo ka fiicana u baahan tahay. Xabiibti macaan, quruxee, qalbiyey, nuurooy, sida laguu ammaana, lagugu duceyna, laguu koolkoolina, indhahaagina biyo kusoo istaagaan, happy aa noqotid, happy, because waa u baahan tahay. Haye, ninka raggaana waa u baahan yahay, laakiin waa naga ad adagiin ayaga, qaas ahaan markay qaangaaraane rag noqdaan halkaa ka baxaan. Waa nin raga ad adayga Ilaaha ugu talagalay, adigana jiljilaaca iyo farxadda iyo koolkooliska iyo hadalka macaan Ilaaha kuugu talagalay. Sow cid ku koolkoolinaysa haddaadan arag, insha Allah adiga iskoolkooli. Yaa hadda kuu soo gargaraacaa albaabku maantoo dhan macmac ku siinaa, abbi kaa dhigaa, wax walba kuu qabanaa? Ma jirto, way yar tahay. Eheladaada hadduu Ilaahay baari kaaga dhigan, alxamdulilah, Allah kuu barakee. Saaxiib wanaagsano dantaada ku xasuusinaaho, mustaqbal kula jecelo, guur kula jecelo, ilmo inaad dhasho kula jecelo, ku aroosinaa, wax walba kuu qabanaa, xabadka kuu tumana, hadduu Ilaahay ku siiye, alxamdulilah, Allah kuu barakee. Laakiin wax kuu juuqa haddayna jirin, mandhahay fadhiga ka kac. Meeshaan dabiibii dadaalaa la yidhaa. Dad asxaab isku noqdayo Ilaahay dartiis isku jecelaa ka buuxo. Adigana soo dhawaa, welcome. Haddaa nagu cusub tahayna nala fariiso, haddaad horey u fadhidayna khayr Allah ku siiyo, soo dhawaaw. Channel kale aan kasoo guurnay, halkaanaan la soo galnay waanooyinkeenna iyo nafaqooyinkeenna iyo dhowdhoojiskeena. Xaggana haddaan isku aragno, maamuwaana xagga lagu qoray, intana dabiibiyo dadaal. Haddaad xagga tegaysid, welcome. Inta haddaa joogtid, welcome. Luuqyo kalaa jiraan sidoo kale, ayaguna dana kalaa loo galay. Haddaad hesho meel walba gambarkaaga u jiido. Saaxiiba isku nahay, saaxiibada qaaliga. Annaga waxaa layidhi Ammaano afkaada kaagama horeyso. Saaxiibadeyda qaaligaayo, saaxiibadeyda quruxda badano, gabdhihii aan jeclaayo, ha ku dee wareerka. Adigoo qararaxleyna haddaa nagu soo dhexdhexda hataa inaad balkoobiyeyso wanaaga, xasilka, nabadda, nolosha. Gabar walba danteedii meeshaan usoo gashay. Wixii la sheegaba waa fiirine, haddii anfacaan waa qaadane, haddii kale waa iska aamusi. Komanka xataa fiiri, qofkii salaan wado, duco wado, welcome. Reer qararaclayaal waa la fiiriya xataa, maxaa saas u dhehee lama dhaho. Waa aragteen sax? Marmar dhifa waxaa laga yaabaa nin ordaayo qararacleyna markay arkaan gabdhaha inay dhahaan ama anay ugu soo riboodaan, habri videoga mujeeda, haa, komankiisa tag, waxbaa yaale, soo fiiri, shaqa ka qabo. Haddaaya midaa laygu soo riboodoo leeleeyahay qola cadaana meesha soo gasha, Soomaali maaha, Af Ingiriis wax ku qorana meesha yaale, kaal naga dhex bixin. Qashinkan ku daray, komankoodii waa tuuray, janalkana waa ka qariyey. Gabdhuhu saasay iskugu xiran yihiin. Komanka xataa hadduu qararaacleeyo, videoga dhanay soo xambaaraan, waxay leeyahay videoga ma jeedaa, haa, komankiisa fiiri. Ma rabaan wax qararaacleeya inay indhahooda qabtaan, inay dhagahooda maqlaan ma rabaan. Respectiyaa laysku wada leeq bas, qadarintaasay qof walba ku socdaa. Alxamdulilah, kumanaana maalin walba soo riboodo, noloshaydii waa bedelay, waa farxay, ma murmo, ma waxeeyo. Qaaraa idhahaa maama ma wareego, gurigeygaan ku qancay, ilaahaan ku baryaa, waa ku asturanahay, waanooyinkan ka dhexela, gurigaaga joog, nafaqadaydaan iska karsadaa, haye waa qarqarsadaa nafaqadayda. Waayo Soomaalida waa dad caytamo, adoo lafa karina hadday ku arkaan, lafaa waad ogtahay nafaqa fara badanaa kasoo baxdo. Adoo lafa badbadina hadday ku arkaan waa ku caynaan, weliba waa aflagaadoonayaan. Ma hilibaa wayse? Hilibku hadda waa cuni kartaa, laakiin qaabkaan u cunna qaab darro waa. Adiguna waxaad wadwado waa nafaqa special. Xulbad ku dar, xabasooda ku dar, toon ku dar, bay leaf ku dar, kamsar ku dar, liimo dhanaan ku tuuji, basbaas ku dar. Maraq waxaad rabtaa inaad la soo baxday kala kiciye ah. Haye, adna waxbaad kulkululeynaysaa oo waxbaad kala kicinaysaa, ayagana waa caytamaa, lafiyay ujeedaan, adna aqligiyaa ujeedaa iyo wixii ku jiray nafaqa meeshaas kasoo baxay. Waxay noqonaya marka inaad waxaaga qarsato. Gabar walba waxay tiraa baryare, waxaan qabanaa waa qariyaa, waxaan raadinaa waa qariyaa, si sikareedan wax walba ku qariyaa, ilaahay baan baryaa, maantoo dhan waxaan dhahaa taloo inteen ka doonaa, aniga waqtiyaa igu socdo, inteen wax ka waa ka naxaa. Waxaan dhahaa baryare, ha welwelinina, war gabdha yaa la welwelin, yaa ilaahay idankiisa waa helaysaa. Waayo dabiib dabiibku waa sidii baddi. Waayo arrimahan markaa owlaad isku diyaarinaysid, ilaahay baa bixiyee, waa wax nafaqa u baahan. Haddii kale ordi maayaan, haddii kale curan maayaan, meelay kuu fariisanaan. Marka waxaa looga daba ordaa oo loo nafaqeynaa inayna dhimanin wa cimri deg deg inuuna dhicin wa gudahaaga ilaahay idankiisa asirig inuu noqonin da meel iyada dhanba dangerous ah, wixii galaba ay lugta taagayeen lama rabo. Marka waxa laga daba ordaa waa how to be alkaline, nadiif inaad gudaha ka noqoto, kor inaad ka nuurto, ilaahay idankiisa inay wax walba ku wanaagsanaadaan, micnaha noloshaada inaad fahantid, xilliyada laysdiyaariya inaad barato, waxa loo liqa inaad barato, danahaaga inaad raalli ku noqoto. Haye, insha Allah, insha Allah, xaaji macow inaad caawisid adigiyaa gabarhoo wixii soo dhagadhageeyay, adaa wixii fahansan. Rag yar ah isku taxluujiyaan inay waana dhageystaan, nafaqa raadiyaan, qarash geliyaan, micnaha fahmaan. Haye, ayagoo xataa luuqadaha afka qalaad kaa badiyo oo aqrin karo, buug dhan ka dhexbaxayo, laba kelmad oo waxtar reerka u leh ragga qaar ma rabaa inay soo bartaan. Iga dhaaf, waa beentood, waa ka soo u dhaqma. Adduunka loogama dhaqmo. Nin ficiiso ajnabi waxaa laga yaabaa inuu buug ka qoray arrimahan, videoyo inuu ka sameeyey, animationkan oo kale inuu ka sameeyey hortaada yaallo. Haye, idaacadaha inuu lasoo fadhiisanaa, dhakhtar inuu iyo hosbitaalada u fadhiyo, kaaguna inuuna wax yar inuu aqriyo rabi, inuu qaylo bixinaa, qaqaqaqaqa, war qudaartaan iga dhaaf, qudaar ma rabi, wuxuu diidaadi mataqaan. Haye, war waxaan bariiskaan iyo sokortaan waxaan iska dhaaf, qayloo qabsanaa, guriga ma kaaga tagaa, maqaayad ma wax ka cunaa. Marka adigu iska sabar. Gabadhii singalkeeda waa inay sabarto, wiilka singalkaa waa inuu sabro insha Allah, reerkii xaaskaa waa inay sabraan. Haye, caafimaadku hal daraf maaha, waa 100 daraf.
Heer waxaa hadda la gaaray in la barto insha Allah. Xibinta taranka hadday halaysanta ama damageta ama infection uu haayo, cudurro xunaa ku dhici karee ka warqab in lagu dhaho. Shakadu ilma raadis uun maaha, isku diyaarin baby maaha, waa xibinta ogow intaanan cillad adag kaaga dhicin. Haye, ovarian cancer waa maxay? Waa ugxaansidaha kansar ku dhaco. Siduu u gariiraa iyo hormoonka ku dhacaa iyo ugxaanta siduu rabo inuu u koriyo, haddaad nafaqa darro ku rido muxuu kori karaa? Fitamiinaadoo dhanaa jirkaada ka maqan, muxuu kori karaa? Waa nothing. Haye, kafka albaabka laga gala makaanka cervix aa la dhahaa, cervical cancer wax la yidhaaha jiro, ka alla magan. Qoyaanada kusoo dhacaya makaankaaga haddaadan si fiican iskaga nadiifin oodan nafaqo intaa qaadata, caado wanaagsan iyo qoyaano wanaagsanayna kaa imaanin, halkaasaa infection ka dhalan karaa, kansar isku bedelo, cervical cancer. Meeqo qof aa u dhimatay ama makaanka dhan laga tuuray. Ciladahanay gabdhuhu sheegaan oo cuncunka iyo garaaca iyo caado madoobaadka iyo caado qalqalka iyo waxa iyo waxa sasaan kansar soo noqdo noqon karaa. Iska baara, iska soo baara, si fiican u soo baara. Waayo xilli waxaan ku jirnaa maasha Allah wax laga fahmi karaa caafimaadka, laga sheekaysan karo. War maxaa sahlo, maxaa u roon, maxaanu cunaa, maxaanu cabaa, seen u galaa, seen u duugduugaa, u daldaliigaa, seen u nadiifiyaa xibinta, waa la nadiifiyaaye. Haye, maxaa iga dhiman, xageen ka gataa nafaqada, xageen ka doontaa, seen u yaryaraystaa, qiyaasteen ka qaataa, tee ii roon. Su-aaluhu waa badan yihiin. Uur qaadistana waad u jeediin. Allaha sahlo, Allaha sahlo. Qofkuu Ilaahay owlaad u guntaayo waxawaa dhib kama taagno. Caadadaad ka qabaysataa 2 isbuuc kabacdi uurkaagu waa bannaanka, waa diyaar, waad qaaday, ilmihii Ilaahay waa kuu guntay. 9-kaa bilood haddaad xajisana waaba ku kaasaaba, saasaadba hooyo ku tahay, wiil iyo gabar wuxuu Alla kuugu deeqiyo mataano iyo ka badanba dhabtay kuusoo fadhiisan karaan. Ilaahay agtiisa waxba kuma ah, insha Allah, insha Allah. Hal maroo Ilaahay kuu guntay 3 beebi kuu noqon karaan, 3 beebi oo weji yaryaro halkaasoo fadhido adiga dhashay. Haye, amarka Ilaahay 4 ahaa, 2 ahaa, 1 ahaa, gabar ahaa, wiil ahaa, Ilaahaa bixiya awlaada. Marka adaas waxaa lagaa rabaa inaad dulqaadato, inaad micnaha fahanto. Hawshaa meesha iska raaci laada, iska qabsan laada waa intee? Ma qaluubtaada, ma baahiya, ma waxaad soo halaysaya, ma wax lagaa haleeya, ma uqdad kaa buuxdaa, ma gaaja ku haysaa, ma oon ku haaya, ma qaras kaa buuxdaa. Haye, makaanku waa kaas, waana maskiin. Haddaad nafaqa qaadataa waa isdiyaarina, saasuu u koraa, ukun inuu koriyo rabaa. Waa mashiin meel soo fadhiyo, waa mashiin. Mashiinkaasuna wuxuu shaqeynaa oo curanaa oo ukunta maaragtay soo tuuraa oo sii dildilinaa oo soo wada. Waa haddaad la timaado khayraadkiisii. Laakiin haddaad tiraahdo anigu ma raba inaan isbedelo, sidii waagii aan yaraa u caadoonayaan rabaa, dee waa rabaa roobaa lagu waay. Waagaas da'daa kuu heelinayso, dhalinyaraa ahayd, dhowr iyo toban sano iyo dhowr iyo labaatan sano iyo waxbaad jirtay. Haddaad soo weynaato mashiinku waa fariisanaa. Baabuurka markuu batrool beelo maxaad ugu shubtaa? Inuu ka dhammaado u fariistay, sax? Dukaan haddaad leedahay oo alaabti badi aad gaddo, waayo adigu dooni safar kale inaad camirto haddana sooma. Gurigaad degantahay hadduu yaro daxaliisto waa rinji u marisaa inuu kuu nuuro haddana. Waaba saas. Kabtu hadday kaa dhammaatay maxaad u beddeshaa? Maad ku socotid ilaa aad dhulka soo taabatid ood qaybta hoose ay ka go'do, waad beddelaysaa sooma? Maxaad leedahay? Way dhammaatay. Damakaankiina waa same. Ukunta hadduu kori waay waa kaa dhammaatay. Inta taallaa waxay noqotay maqaarsaar bug. Dhakhtarka meeqa gabdhooduu ku yiri ugxaantaada daciif waa, kuwa kalena waa ceyriin, kuwa loo jeedana waa daciif. Nafaqadii la cuni lahaa oo la cabi lahayna dee adaa ka cagajiiday. Saad gurigaaga u dhex joogtaa telefoon dirtaa tiri ballanaa rabaa. Kow halay baarbaaro. Bariiskii iyo baastadii nafaqadii aad u arkaysay inay nafaqa tahay ayaad ugu tala gashay, aad meesha geysay. Gabdhaha waxaa lagu dhahaa ukunta wanaagsan beebi wanaagsanaa ku xigo hadduu Ilaahay ku siinaa. Maxaad cuntaa saan kuu galay? Shib waa la qarinaa.
Odkacaa la jartaa haddii la rabo. Dhakhtarkii loo sheegi maa. Kaloorada jooga hilibka guriga kama dhammaado la dhihi maa. Makaankuna waa saas, haddaadan haysan nafaqo wanaagsan xataa ma caadoo karo, waa kugu baaqanay caadada. Ugxaantuna haddaadan intay daciif tahay aadan ka gaarin de way baaba'aysaa. Marka runta aan isku sheegno, jir haween waa gacan ku hayn, waa war la koobay. Warka marka la koobo waa laba kelmad. Ukuntaada saasaa lagaa rabaa inay usoo dildiloonto. Haddii Ilaahay xagga kale kusoo siiyey owlaadda oo isdhexgaleenna, waxaa la rabaa inay saas diyaar usoo noqoto, usoo baba'ato. Hadhowna makaanka dhexdiisa ay shaqo ka qabato, raadsato xididadii nafaqadii. Haddaadanba haysan nafaqadii makaanka oona derbiga makaanka fitamiin haynin oo ilmihii dhiig kuu sii karin, den xaggee ka suurtoobaya sheekada? Marka micnaha fahan, ukuntaadu haddayna saas u dildiloomeynin, ukun wanaagsan oo baby laga rajeeyaa maaha. Waa lagu dhagayaa. Dhakhtarada waxay ku leeyihin waa damage, waxba ma qaban karto, ilmo kama samaysmi karaan, ma geli karto derbiga makaanka. Siday isku dabarayso waad ujeedaa, gudaha u gelayso. Maxay u gelaysaa? Inay dhiig kaa habto. Dhinaca kale markuu kasoo boodo waa beebigaagii, saasoo bud uga soo leeyahay derbiga makaanka. Sidoo xididka uga taagtay derbigana waad ujeedaa oo dhiigga uga habaa. Haye, muddo gaaban gudaheeda wadnihiisii baaba la arki karaaba dhugdhug dhugdhug dhugdhug. Muxuu qaadanaya? Waa dhiiggaagii. Dhiig lagaa qaadaba meesha haddaynu ku jirnood adigu already bilaa dhiigtahay, muxuu nuunahaadii ku noolaan karaa? Haddii xataa ukunta ay kuu shaqayso oo beebiga kuu guntamo, ilaa wadnihiisa dhiigoo rabaa waad ujeedaa dhugdhugtiisii, naftiyaa la geliyee, muxuu cunugaagi qaadanaa? Gabdho badan uurka wuxuu kaga soo dilmaa 6 week, 2 bilood, 4 bilood, 3 bilood, because cunugii nafaqa mala, jirkii nafaqa ma heli karo. Waa taasaa ibida saasay kaaga taagatay xididka. Hadduu Ilaahay kuu qadaro, haddii lagugu beero xataa nafaqa hadduuna derbiga haysanin oo lininka makaanka fiicnayn ama derbiga makaanka, muxuu nuunahaadii ku koraa? Ma kori karo. Nafaqadii waa ku yaraane, oxygenka waa ku yaraana. Tan ka bacdi waxaa leeyahay, "Baby, you need to go, hooyada waxba meesha kuma haysee." Marka hore sheekada waa ka timaada aabbaha iyo hooyada waa anfacad haysto oo nafaqo haysto. Markaa qaadanaysiin nafaqo, waxaa u qaadanaysiin mustaqbalka ilmihiina. Ilaahay inuu ulaad kheyr qabta idinka soo sarrifo, ukun wanaagsan, caado wanaagsan, farxad. Adiga inaad horta hooyo ahaana caafimaadkaaga aad u wacan yahay meel walbood adduunka ka joogtid. Waayo 9-ka bilood Ilaahay markuu kuu gunto ilmaha, 9-ka bilood nafaqo fara badan ayaa laga rabaa jirkaaga. Ilaahay hadduu kuu fududeeyo, insha Allah ma dareemaysid, maba dareemaysidba. 9-ka biloodna illibiqsiya kugu dhaafee. Bishaan bishaan bishaan, dhac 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 dhac, 4 bilood rig, 5 bilood rig, 6 bilood dhadhadha, before you know waaba dhamaatayba, umulaaba isku diyaarinay. Laakiin gabadha ay ku qoto dheer tahay 9-ka bilood sanad kala dheertahay waa gabadha bilaa nafaqada ee madaxu wareera, indhuhu madoobaanaan, afku qaraariya, cunto cuni karin, dhammaato, hiig hiigmato, iyada dhanba nooc mana jabaan noqoto. So isnafaqayntu waa kasii taxadir. Ilaahay idankiisa qaybo badanna baro. Waxaan dadka kala shaqeeya waa dhiirigelintaan hadda kuu wado, waa tanaan hadda kuu wado ayaan qaas dadka uga shaqeeyaa oon ugala shaqeeyaa. Anigu maaqaan waxa kaa qaldan. Dadka qaar dhiiggii baa ka maqan, dadka qaar ugxaantoodii baa lagu dhagay, dadka qaar dilanaa daba dhigtay, dadka qaar wax walba waa okay laakiin uurkiinaba qaadi karin. Maxaa iga dhimanay leeyihin, meel walbana okaydaa lay saaree. Marka haddaan gooni uga sheekaysana afaarahaagani de waaba gooni oo ballanaad dhigata, taasu waa qayb gooniya. Haddaadan gooni igala sheekaysana, haddaanba kuu sheekeeyey, intaan wax kaaga sheegi karaan kuu sheegay. Nafaqadaada ogow, farxadaada ogow, Ilaahay bari, insha Allahu kheyr. Wax walboo la kala ogaadana sii kala ogow, sii dhexgal. Cid kuu soo socota Ilaahay ka sakow oo wax kuu hagaajinaysa male. Adaa lagaa rabaa inaad ummadda isku darto. Dhul dhaweeyaaba hadda helnaba, internetaan helnay. Soomaaliya adoo joogo waa sheekadaada wado, Yurub adoo joogo wado, Carabaha, Afrika, meel walba yaa maasha Allah.
Kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Dabiib iyo Dadaal wuxuu u adeegaa faamiliyada gabadhii rabto owlaadda Ilaahay siyaadaha ugu soo daray inay ilmo kala dhasho ama koobay kooba dhasho. Nafaqadu waa sida geed. Dabiib iyo Dadaal waa geed, waa inaad xidid badnaataa. Xididkaagu waa nafaqada. Gabadhii isku duduwatay anfacadeeda quruxsatay, saasay cuntada ka dhigatay, noocyadanoo kale soo adeegatay, malaayga, lowska, qudaarta, furuudka, haye, cabitaanadeeda sidaasay u wacan yihiin. Fuuq markaas aad dhahdid madaxa dhanaa kuu qaboobaa. Haye, ayuu nooca isku jarjaratay, wax wanaagsanee cunta, Ilaahay daawaha ugu daro. Dhinac walba isku samaysatay, isku shiidatay, way kusoo dhiig celisay. Ugxaantiyaa daciifa aa lagu leeyahay, nafaqadaana la cuni maa. Shaaxaa karkarsatee waxaad leedahay waa i haayaa shaax, ismuudi ha ku qabato, anfacadan ha ku qabato, musqushana ku geynayso, fitamiinaadna wadato. Haye, hadda nafaqadan fiiri waxay fitamiin wadato. Shay walba saasaa loo ogaa karaa. Ilaahay idankiisa wuxuu kheyraad wato. Ilmaha Ilaahay baa bixiye, wiil, gabar, mataano, 3, 2, 4, intuu Alla kuugu talagalaa dali Ilaahay idankiisa. Laakiin xibinta taranka waraabi adiguna. Dabiib iyo Dadaal marka wuxuu kuu sheegayaa owlaadda Ilaahay baa bixiye inaad adiguna wixii ka warqabto. Ilmaha uurka kuu jiifo wuxuu rabaa nafaqo, wuxuu rabaa vitamins and mineral. Adiguba sooma rabtaa soo caafimaad qabin oo xabadka kaaga soo seexdo? Ilaahay idankiisa insha Allah oo baby caafimaad qaba aad dhashid oo baby faraxsan aad korsatid. Dan adiguna waa inaad ogaataa nuunahaas uurka meesha cayaar umuu tegin, nafaqo u tegin. Marka insha Allah ogow, da-duna hadday socoto nafaqadu way yaraanaysaa. Haye, marka hadday da-du socoto waa inaad nafaqadaadii meel kale ay ka timaadaa. Hormoonka celceliskiisa cayaar cayaar maa, wax walboo tabahu u baahan yahay. Waxyaabaha qaarkood insha Allah maba aha cunno, waa iska day, habdhaqanka xun iska dhaaf. Haye, cunto Soomaalina balwad waa ka darantaa, balwad jaad iyo sigaar waa ka darantaa. Haddaadba iska dhaafi karin ood cunto Soomaali karinaysid ood cunaysid, ogow balwad baa leedahay. Cuntadaaduna waa badar Soomaali. Aniga waa kuu kala dhigdhigay intaan kuu kala dhigdhigi karo, weligeyna waa idiin sheegi jiray saacado saacado aan saa idiin duldhigay oon kaaga sheekeynayo, saa isku dhuudhuuji, saa isku dhuudhuuji, waxaa iska daa, waxaa raadso. Intaa ka badan hooyoy maxaan kuu qabtaa? Maxaan kuu qabtaa? Ma albaabkan kuusoo gargaraaca? Ma dhacayso saaxiib. Aniga calooshaa iga horiseen, daa igu socotooy, waxaasaa jirooy, waa guurkii labaaday, waa kii waxaasay, wax walba ood soo sheegto caloosha iga horis. Laakiin adigana wax la imow, wax la imow. Cayil hadduu ku saaran yahay soo caafimaad le Allah kaa rido. Cimrina hadduu socdo Allaha gadaalkaas iyo kheyrkaad ku rajo weynta. Laakiin adiguna isbeddel la imow. Ilaahay idankiisa waqtiyaa socdo calooshaa layga horiyey. Waa run, waqti waa socdaa, been maaha. Gabdhaha qaar waxay dhahaan dadkeena kama sheekeeyaan dhuudhuujiska, lagjarada fertilityga keen, waanooyinka fertilityga keen, aan dhageysano. Waa ku kanaahe, dhageyso. Saacad dhanaan ku siiye, xariga dhagaha gasho, dariiq ku mar, sariir la kor, kursi la fariiso, baabuur la saarnow, bal adigu habi noqo. Ilmahana Ilaahaa bixiye, ducada badso. Ilaahay idankiisa Allaha ku qayro, Allahana qayre. Haddaad dhashana hooyo caafimaad la rabayo, owlaad caafimaad leh, duceyso. Duriyad saalaxa Allaha idin siiyo, Allahna wada siiyo dhammaane, kuwa joogana Allaha ka yeelee. Marka amuurta kheyr Allaha kaaga dhigo, farxadda Allaha kuu siyaadiyo, say aamiin insha Allah. Adigana naftaada ku qanac, da'daadane ogow, da'daada adigaa og. Hadduu ku soo haayo maanaboos waraabka badi. Haye, 30 sano wixii ka dambeeyaba maanaboos waa iskeenaa. Gabdhahan 30 gaarinaaba la yiri waaba kugu dhacay, waad qalashay. War hooy, halees waraabiyo gabdho, halees waraabiyo, hala dulqaato, adduunyadana hala dhex galo. Owlaadda Ilaahay baa bixiya, laakiin wax la imo. Qaarkood waxay ku leeyihiin waa iga dhammaatay iyadoon ka dhammaan. Qaarkood waxay ku leeyihiin ma iga dhammaan iyadoo ka dhammaan rabto. Waa laysdaba marsan yahay adduunyada. Weligiin ma maqasheen qof walba qumanihiisa qoorta ugu jiro? Waanadan qaado, Meel la fadhiiso. Reer dabiibow, dhammaantiin waa idin salaami, kheyr Allah idin siiyo. Gabar walboo dabiibka jecelay waa ku salaami. Habar yaray sabar. Wiil walbo waa ku salaami. Habar yarow sabar, naftaada nafaqa sii. Adduunyadan waa bad, waa ujeedaa, qof walba wuxuu ka doono badda kala soo baxaa. Dabiib iyo dadaal haddaad soo raadsatay, fariiso, naso, farax, tartiibtaadana ha ka faanin wixii dhulka Ilaahay ka soo baxay. Hadday saxara kaa keentana, Allah kaa keenay. Hadday gaas kaa keentayna, yaa waa bururug bururuga ma jecladiini, Allah kaa keenay. Haddaad kheyr kale ku heshana, Allah ku siiyey. Bal adigu ha isla weynaanin oo adigu ha cararin oo adigu ha is ciilbidin. Anigu waxaan mararka qaarkood dhexgalaa dad is haysto oo dalqadu sanka u saaran tahay. Maxaad u dhali weyse iyo ma dhali kartid, ani haylugoynin. Maad qofkaaga nafaqaysatid, maad qarash siisid ee isku nafaqayso, ood adiguna ogolaatid nafaqada ood dhinacaada ka cuntid. Ilmaha Ilaahaa bixiye. Haddii lagu yiri gabadhu waa damage, miis way nafaqa beesha gabadhi. Gabadhu waa damage. Gabdhahan shaqada ka daba ordaa, gaw gaw gaw, shaah cadaysa cabaa, rootiga macaan cunaa, gaw gaw gaw, guriga imaana, waxay ka gaaraan microwaveta ku kululeyna, hortaaganoo naasihii oo baryihiiba microwave radiation iskaga furay, hurrug, waxaan cun, waxaan shiil, ovenka ku tuur, kan ku war, waxaas waxba maaha. Jooga gabdhaha qababax lee dhaho, iskuulaanaadaa, shaqaanaadaa, cunto kariskama gaaro. Hadhowna markii la yidhaho gaxaantiyaa damage, guurkiiba oo gelgelina, meeqaa isdalaaqdo, meeqaa isdalaaqa, ceebaa dhacday, ceeb. Gabadhaada ugxaanteeda waa damage haddii nin lagu yiraa oo dhakhtarka ku yiraa oo asna ka rooro, taasu waa ceeb, waa jaahilnimo nambarkii ugu dambeysay. Damageku waa nafaqa darro. Gabadhaas dhab haddii la siiyo, meel la fadhiisiyo oo nafaqada la baro oo loo tilmaamo oo loo gado oo lagu guro sida ilmo yar oo cuntada la siina camal loo siiyo, ugxaanta waa kobciysa. Aawa damagekii shal la sheegaya marka? Insha Allah. Marka waxaadan waxba ka garanaynin ha isku furininoo ha u dagaalamina. Nimanka qaar waxaa la yidhahdaa howshiisa waa damage, wax cararayaba ninka kuma jiraan. Intuu ka keena nafaqooyinka ragga ay qaataan oo topka ahba, odagan weligiisba ma arage, multivitamin xataa muu qaadanini, soo u gowgowleynaya dhakhtarkii la geeyay baar. Hadda waa caadi, damage caadi ood ujeedid, waaba damage. Ninkan aan marna la care garayn oo wuxuu cunay, wuxuu cabo wanaagsan iyo fitamiin oo liqa aanan hal bil loogu simin, maxaa dhakhtarka ka geysa? Minaad kasoo naxsato? Ninkii markii dhakhtarka la geeya wax cararaba kuguma jiraan, qaac damagekayga. Soomaalina waa nahayo, si kastoon u bararaq badan nahay, ma naqaano qalbigaaga ilaasho, yaan lagaa damagin. Ilaahay talada u dhiibo. Waxbaa dhammaaday haddii lagu yidhaha, war ka dhaqaaqa dheh. Hadda iyo dan maxaan sameeyaa? Ma ogidin miya in la yiri isku roon ma ruqato iyo qof bukaa waa la baanshaa? Waxyaabo badanoo halqabsiga Soomaalida leeyihiin. Markuu dhakhtarka kuu dayriyo, isku roon ma ruqata ma ihi, waa runtood. Sokortaan cunaa, batarkaan cunaa, subagaan cunaa, bariisii baasta anaaba layga soo gaaray, waa runtood. Damageka waxay u sheegeen iyo dhiikar iyo dhiig subag iyo bakti oo dhan, anaa wax xun cuno, kafeegaan cabaa, hadda iska joojina. Dhakhtarka waa runtiis, waa runtiis, dhurwayni yeelaa waayahay. Yaa damageka laygu sheegay waa u qalmaa, dhihi maysiine adigoo sakaraadaana lasoo qaadaa tacbaana. Alla gacantiya dhamaatay, alla dhiiggaaga tagay, hoogayo ba'ay, xalwana waa soo cuntay. Oo maxaad ka nixi ood xalwada kaga nixi? Waxa adaaba cunoo dalbaday xalwadoo kulul iyo siya dhihi jirtay. Gabdhaha qaar waxay iisoo sawiraan xalwadii oo kulul, telefoonkay ku duwaan, maamuwaano casriyadeeda arag. Dhakhtarka reportkiisana damage markuu noqdo, maamuwaana damage ha jiro, maxaad aw xalwadii liqliq laheed oo saxanka saarneed, ya balaq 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 balaq, iyadoo kulul oo lasoo kululey. Xaas iska dhaafa. Hadda ayaantan garaafad biyo ka buuxo, qudaar lala dhigay, kheyr allahse iisoo sawiraan, fruit laysku jarjaray iisoo sawiraan, birta jimicsiga iisoo sawiraan. Alla, alxamdulilah, alxamdulilah. Ayaantan dood ma qabno. Gabar gabar dhifoona si fiican dabiibka u dhageysan oo bilig biligla maahane. Waagii hore damagekii jira ma jiro. Lisaanyadii jiiska saa uga daadanaya reer Talyaani iisoo sawiri jireen, alxamdulilah, laga raysay.
Reer Soomaaliya bur la shiilay iyo xalwo iyo waxbay iisoo sawiri jireen. Alxamdulilah, laga raysay. Gabar idhahaysa keegaan duba waayahan ma arag, keegaan dubaa, xabad keegaan kasoo tuura maama waana jabkaaga hoo ayaantaa indhahayga ma saarin. Alxamdulilah, gabar walba furuudka suuqa, qudaarta, adduunyada oo guuriyada farxad ayaantan alxamdulilah dood ma qabno. Marka kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay inoo wada weydiiyey. Lagjarkaan qaado, dadaal, ubixii la waraabiyaa layiri waa nuuraa yaa halqabsigaan jeclaay waaye, maasha Allah. Allaha kula garab gala arrinkaaga, Ilaahay bari, awood Ilaahay bay u sugnaatay. Waxaan Ilaahay ka rajeynaa gabar walba oo guuriya ayna filanayn oo hadiyad xag rabbiya inay hesho, noocaa jeceshaa, cadadaa jeceshaa, qaabkaa u jeceshaa, Allah ku siiyo. Aamiin yaa rabbi. Waxaan waa adduunyo, wax laga qaadaa maleh, wax kheyr laan rabnaa. Caafimaadkaaga insha Allah haddaa xal u raadinaysid, waa inaad gudaha kasoo nadiifisaa ood soo xubdhacsataa. Xubdhacsi waxaa la yidhaha markaad gudaha nadiif ka noqoto. Naftaada jeclow, waxaan waa aayahaagii, waa caafimaadkaagii, waa noloshaadii. Inaad wax ogaato ood aqoon kororsato ayaan kula jeclahay. Kalsoonidaaduna inay sidii birti adkaato aan kula jeclahay, ood dhinac u liicin. Waa run, da-du markay sii socoto ood 40 iyo dhodho aa gaarto waa naxee. Waxa waaye waxaad leedahay waqtigii waa socday, maxaan ka gaaraa? Laakiin ogow, haddii lagu yidhaahdo 40 iyo wax, yaa gabar 50 iyo waxaa dhalowso, waa farxi leed sax. Waxaa dhihi leed abaayadaasba Ilaahaa siiyey, anna quusamaa sax, referenceyay kuu noqonaysaa. Marka dadaal, qof walba wuxuu Alla ugu talagalow siinaa. Marka waa iska jecelnaha, laakiin inaa ogaana maxaa hagaago, maxaa la cunaa, maxaa fiican. Gabdhaha mararka qaar waxay dhahaan qofow cudurkaas qof ka bogsooday ma aragtay? Hadda qofkaa bogsooday madaa bogsooday weli? Qofkaas wuxuu sameeyey maa naqaan. Gabdhaha qaarkood kartida maasha Allah, annagoo jiifna intay soo kacday quraac special sidii madaxdii samaysanaysaa, jimicsigeeda kasoo tuuranay, dhididkii madaxa ka baxa lugta u imaana, haye cayilka way iska ridi, way ordaa. Haddii ku tiraa nin raga waa ka orod badan tahay. Dadkaasaan gaarnaa annaga, dhexduna ay laba taha ka tahay oo meel walba dhag ka dhigay. Maxaa roonay dig, maxaa roonay dig, qur-aankaaga jag, wax walba dhag, waxba fariidadaa la rabaa. Marka ani waa kasii biibaa, isku soo noqodka loo wanaagsan, soo diyaar garow, fariidad noqo, farxadaada, ducadaada, ar maxaa la cunaa, ar maxaa la cabaa, ar inteen ka maraa, yaa dhagdhag. Markaasaad meelahan wax ka qaadi kartaa. Laakiin haddaad tidhaahdi waqtigaa iga dhammaaday, waxba kama qaban karo, iga dhaaf, Ilaahay waxa raadiso, ee maxaa ku imaana waaye? Yaa ku tugtuugi karo? Anaa hadda ku tuugo ku tuugee, maxaan kaa keenay? Kheyr Allah ku siiyo. Commonka af Soomaali haddaa qortid soo gal channelka, haddaa ku cusubtaa waa ku kaasaa, nala joog. Gambaleelka haddaadan furin xaba kuu soo dhici maayaan, gambaleelka u fura insha Allah. I love you, I love you kulligiin. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.